Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Juulaay sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Doorashadii dhawaan ka dhacday teendhada Afisyooni ee lagu doortay guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa muujisay laba arrin oo mid ay ahayd lama filaan, midda kalena la qiyaasayey. Arrinta koowaad ee doorashada ka soo shacbaxday ayaa ahayd sida uu qorsheynayay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo uu Cabdi Qaybdiid ku cadaadinayay in guddoomiyaha guddiga loo magacaabo madaxweynihii iska casilay maamulka Galmudug, haatanna ka mid ah midowda musharaxiinta, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Arrinta kale ayaa ahayd in xubnaha guddiga ay ka biyadiideen codsiyo uu si dadban u soo gaarsiiyey ra'iisul wasaare Roble, taasoo ugu ololeynaya in Liibaan Shuluq ay taageeraan. Waxa uu Cabdikariin Xuseen Guuleed ii ballanqaaday 10,000 oo dollarka Maraykanka haddii aan codkayga siiye Liibaan Shuluq, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnihii doortay guddoomiyaha, kaasoo ka cudur daartay in magaciisa la sheego. Waxa uu intaa ku daray in Guuleed uu 5,000 oo dollarka Maraykanka uu qaar ka mid ah guddiga u hormariyey, halka 5,000 oo dollar kale uu u ballanqaaday haddii Liibaan Shuluq uu noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Midowda musharaxiinta ayaa la sheegayaa inay ku kala qaybsanaayeen doorashada oo aanay hal musharax isku wada raacsaneen, marka laga reebay in Liibaan Maxamed Xasan Liibaan Shuluq uu taageero ka helayay Roble, Cabdi Qaybdiid iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Musharaxiinta ayaa xooggooda isugu geeyey sidii uu xilka guddoomiyaha ugu guulaysan lahaa Maxamed Ciro, maadaama ay u arkaan in isaga uu kaga roon yahay Liibaan Shuluq oo ah shakhsi si weyn ugu ololeeya Cabdikariin Xuseen Guuleed. Liibaan Shuluq ayaa sidoo kale la sheegay in uu garab weyn ka helayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, waxayna midaani muujisay siday u yar tahay awoodda Roble ee dhanka guddiyada doorashooyinka dalka. Arrinta labaad ee doorashada ka soo shacbaxday ayaa ahayd awoodda dhaqaalaha uu ku yeeshay doorashadii dhawaan ka dhacday teendhada Afisyooni iyo in dhaqaalaha mar kale uu noqon doono waxa ugu muhiimsan doorashada xildhibaanada iyo midda madaxweynaha. Sida aan xogta ku helnay Villa Soomaaliya ayaa xubnaha dooranaya guddoomiyaha u qaybisay lacago aad u badan si ay u soo saartay guddoomiye Ciro. Sidoo kale qaar ka tirsan musharaxiinta ayaa lacago ku bixiyey inaan la dooran Liibaan Shuluq. Doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka ee dhawaan ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhabarjab ku noqotay hanka ra'iisul wasaare Roble iyo beeshiisa Habargidir, taasoo ay ku adkaan doonto musharaxiinta beesha Habargidir in ay kasoo gudbaan wareegga koowaad ee doorashada lagu wado inay dalka ka dhacday 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021. Doorashadan oo ahayd mid aad u xamaasad saraysay ayaa waxaa ku tartamay shan musharax, iyadoo wareeggii labaad ay u gudbeen Maxamed Ciro iyo Liibaan Shuluq. Guddiga ayaa ka koobnaa 25 mudane, waxaana dalka ka maqan xubin ka mid ah, iyadoo 24-ka kale ee hoolka xaadir ku ahaayeen islamarkaana ay wada codeeyeen. Guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaa lagu tiriyaa inuu si weyn ugu dhow yahay garabka Fahad iyo Farmaajo, inkasta oo isaga dhowr jeer sheegay inuu si cadaalada ugu shaqayn doono doorashooyinka Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo waraysi gaara siiyey mid ka mid ah tiiviyada Soomaalida ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo jadwalkii ugu dambeeyey ay soo saareen golaha wadatashiga qaran. Cumar Cabdirashiid ayaa marka hore soo dhaweeyey soo saarista jadwalka cusub ee doorashooyinka, wuxuuna tilmaamay inay muhiim tahay in la dhaqan geliyo si looga faa'iidaysto wakhtiga yar ee la haysto. Sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, haatanna ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa digniin culus u diray hogaamiyaasha maamul goboleedyada, isaga oo uga digay in ay sameeyaan musuq maasuq iyo boob la xiriira doorashada xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya. Senatarka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la sameeyo dad korjoogto ka ah oo dusha sare kala socda doorashooyinka ka dhacaya dowlad goboleedyada. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay haddii aan laga dheeraanin musuq maasuq iyo wax isdabamarin inay dhaawac xoogan u geysan karto doorashooyinka ka dhacaya gudaha Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan heshiis laga gaaray doorashooyinka dalka, islamarkaana lasoo saaray jadwalka rasmiga ah ee lagu jihaynayo qabsoomida doorashooyinka dalka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa beeshiisa u sheegay in haddii Beledweyn loo diida Cali Guudlaawe aysan doorasho ka dhici doonin magaaladaasi. Waxa uu sheegay in reer Hiiraan oo dhan ay danaynayaan in doorashada xildhibaanada federaalka qaybta ay ku leeyihiin lagu qabto magaalada Beledweyn, balse qaarkood ay ka soo horjeedaan in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyn, taas oo ku xiran doorashada. Waxay halkani doorashada ku imaan weyn kartaa in madaxweyne Cali Guudlaawe loo diiday inuu yimaado magaalada Beledweyn. Haddii madaxweynaha halkan imaan waayo doorashada ma imaan karto. Horeyna waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa, haddii magaaladan ay nabadgelyo noqon weyso doorasho laguma qaban karo, ayuu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi meeshani waxay doorasho ku imaanaysaa in madaxweynaha Hirshabelle uu yimaado, kadibna uu ra'iisul wasaaraha keeno oo uu tuso goobaha ay doorashada ka dhacayso. Taas ayaan ku tala jirnaa ee naga qabta kuwa ku tala jira in ay fashiliyaan qorshahaasi. Yuusuf Dabageed ayaa intaasi ku sii daray hadalka in dadka reer Hiiraan ee tabashada qaba ay ku dadaalayaan xalintooda oo xuquuqdooda ay ogol yihiin. Beesha uu ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ee Xawaadle ayaa aad u diidan in magaalada Beledweyn uu taga madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, waxayna beeshaasi qanaaco la'aan ay ka muujiyeen hanaankii loo soo dhisay maamulka Hirshabelle.
Maalin ka hor maleeshiyaadka amar qaatay Jenaraal Xuud oo kubeel ah Yuusuf Dabageed ayaa weerar ku qaaday magaalada Beledweyne si ay u fashiliyaan shir golaha wasiirada Hirshabelle ay ku yeesheen magaaladaasi, kaasoo Yuusuf Dabageed uu shir guddoominayay, waxaana xaafado ka tirsan Beledweyne ka dhacay dagaalo xoog leh, kaasoo sababay khasaare isugu jira naf iyo maal. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sirta Media, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan rabay inaan idin sheego xisbigan jaajuusiinta ee Farmaajo uu leeyahay, nabad iyo nolol sheegta, nabar iyo naxdin baa loo yaqaanaa, ee wada muranka ah niyo maad daba qaadataan ood wax u sheegtaan. Waxay kulligeed leeyihiin wixii ciidanka Eritrea jooga soo hadal qaadaba. Shalay iyo xalay iyoon ka xanaaqay kuwa u hadlaya ciidan unbay ciidan wada hayaan. Soo caddeeya ciidanka, soo caddeeya, soo caddeeya, soo caddeeya. Xalay haddana waxay keeneen inuu ciidankii dagaal galo oo Eritrea loo qaado, soo caddeeya. Marka waxyaalahaasoo dhan caddayn baynu haynaa. Maxaad u shaacin laadiin oo war dadkan dadka Soomaaliyeed duugayow, waa dembi weynood galaysaane, arrimaha joojiya, waana godobaad gelaysaan. Aada u dhihi weydeen idinkaa saxaafadoo wax gaadhsiin karee. Ilan waad ogtihiin ciidankii dagaalka galay inuu bar soo goostay oo kililka shanaad isbitaalkeeda Jigjiga lagu daweynayay. Waxaad ogtihiin badh in dadkii la dhashay lacag laga qaaday Jabuuti, madax furasho lagaga soo daayay Canfartii. Waxaad ogtihiin kuwo firxadiyo inay Hargeysa soo galeen. Waxaad ogtihiinoo saxaafadii iyo cid walba loo soo bandhigay shan mi ahaa mise saddex soo gaadhay Boosaaso oo Puntland ka mahad sheeganayay qaabkii usoo dhaweeynayay siday u galeen oo firxadkii ah. Waxaad ogtihiin inay yidhaahdeen 20 ayaanu hal mar ku soo dhaqaaqnay, 20-kayagiina hadda saddexdanadanunbaa is og. Guruubo suu meel ugu hadheeyo, guruubo meel u hadheeye, aan u kala leexleexanine baahidii iyo dantiina wada kala reebtay. Saddexdanadan waan is aragnaa, wax kalena meel aanu ku sheegna ma garanayno inay yidhaahdeen. Waad ogtihiin oo dee saxaafadda kamayna qarsoonano, wixii sheegaya saxaafad babliga bay ahayd. Waxaad ogtihiin maxaabiista hadda lasoo bandhigay inay ku jiraan kuwa ciidankii Soomaalida ee Tigreegu hadda uu soo bandhigay. Marka waxaasoo dhan inagoo wada hayna, kuwa sii difaacaya ee maxaad ku caddayn kartaan tahaya inaad wax u sheegtaan waa laydinka baahan yahay. Aad iyo aad baanan idin salaamaya.